Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dala ka dhawaada warkara wana dortal kala hiraabnimo talaadada taariikhda keedinta 12da balashanaad 2026. Landarada warkaanka doorkuna isin guuri doontaan isin kaxina maba kumid aha Waajid oo kubati cabsi iyo weliba caburin kureed isbedelkii kudhihi Koonfur Galbeed. Amisha Ibrahim faahfaahaya.
Micnaha Lafta Gareen keligiistaliyahay mise dictatori wala eraw ahay degmadan markiisu madaxweynahay wal isqowaday Ilaahay abuuri male.
Degmada waynka ku heshiibo way buaha la cadaadiyay xorriyadan siyaane odyo la aburiyay.
Waqtigii Lafta Garan iyo hata xaaladan hata un kasugna hata xiisadaan iidan faylata, hata maskantaan iidan faylata, hata nadiifena.
Isbedelka eedyada walanku dareemi, maasha Allah, ganacsiga horumar suubi, maasha Allah, degmada walaa dhagdhagaaga doorashana galli, maasha Allah, hata sidii hortii ma walaa roonta roobna ninday.
Geek may dareemane martidii korku koyti dowlada jogkoyti wasiir jaamani la roogo ini meeli isfadow lutiska qaadahay oo dareen i walkala lunkuimaan shakalaan eh.
Degmada Waajid wayba haytay degmadii maamulsha sida tooskeeg la safaday maamulkii xilkala kuture uu hogaamiyay Cabdicasiis Laftagareen. Haabahatoonka dambeynsi toosan wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo kureed geeg walwalba isbedeleen oo wayba ka qabsoomay doorashooyinka tooskee. Warbixintana mankudow ahaana doorashooyinka haabahaatow dhacdooyinka Laftagareen kureed ka dhiya iyo qayb ku eta. Geeka dadka ka dhaqan degmada Waajid wayba dareemeena isbedelyo xoriyadeed, kobaca dhaqaala iyo isbedel amni. Waayo rooga beledka, ganacsatada iyo Arlaadi Meediyan ku warami walayo geedka haysadaan oyaan helna 7dii sano laha dhaafay. Maamulka iyo degmadan hang magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo usiina dhanshay niilidowahi usuga ninka warmay sida geedka ee taxaalka degmada iyo sidoo iyo horey hayti.
Degmada Waajid walay ku dhiyay isbedel weyn ku dhiyay, nabada ku dhiidi, barwaaqa ku dhiidi, sidaaba waluu ah Weejida ku dhalan, degmada Weejida ku dhalan, Weejidka laakiin shabaab oo micnaha Lafta Gareen keligiistaliyahay mise dictatori wala eraw ahay degmadan markiisu madaxweynahay wal isqowaday Ilaahay abuuri male halko askari naata qoro waayo awoodka qor yaa waayo. Alxamdulilah, te waqtiga isbedelay, dhalinyarada derbiga fadhiyay way wada qoray askara nagadeen magaaladana waato hamiigeen nabada qabno wal dhib qabno Ilaahay abuuri bimale. Xorriyadda Weejida qon walkiin kuta taabada Lafta Gareen warkii roogi maamay hadalaanaba hata laakiin xorriya ata meel faaso ku hadala korto walilan hadalo waay lanko marka walaa jagay ahay walaa yeela koo qaaday lele eray walagu ahaa iska nahab wala ku obsadaanga xiritaan inti la hira ya ku obsadaya gumaad gumaada ku obsadaan. Haa, geeka wala dareemaan farxad winga dareemaan, reerreenga dareemaan bulshada Waajid geeka codayti si nabadlee ka codayti cod iga i qof ya geeka shalay dheedi ya wala liska galayna male nabadaa ku dheedi si xornimeena codayna on degmada horta Waajid walbadan baahanta haddii Ilaahay roob lankin ahnin dooro musan inta ka dooran iyo wal ninku qabada haddii Ilaahay walayn baahan horta airport international inta nin dhisa fadaan garoonka inta nin dhisa aan caafimaad goobo caafimaad inta nin bileeray aan kaabayaalka kale oo degmooyinkan inta nin hagaajiya fadaan door weyn ku qaadanay eedii eed ani arigaas door weyn ku qaaday doorkay walay haye lanka Lafta Gareen dhulka dhikay haayaan dictatornimada diideen dowladda rani haa isu gobolka lay roogay ogsantaa Koonfur Galbeedaa roogay la anfaa waaye dowladdaas ku rani un waa kay asin sheega ranay dowladda asin sheega ranay hatana geeka wala ahaa hornimo ku roogna wadankan wal dhibana hay male helni haa hornimadinu fadaani geeka reen reen waaye helni Ilaahay khayr sii dadkii walaanaha ku dadaalay, Ilaahay khayr sii.
Maasha Allah, aan horta la roob magacay Bashiir Jeeyo Aadan, gudoomiyaha ganacsatada degmada Waajid. Wali hadhawaahay warteerkii Arlaadi eedyada umahadsantiin dhammaan intay daawadaas iyo intay imboqolka ergaasba dhammaan ummada Soomaaliyeedna salaamahay. Ha marka ganacsiga degmada eedyada walaa liidida may bua sidisin 13 sano ku hor Qobateengana saarnay 3800 dameere laka gubi imaal alaabtiyo. Marka taa caqabadaasi weli isbedelka eed iyada walanku dareemi. Maasha Allah, ganacsiga horumar suubi. Maasha Allah, degmada walaa dhagdhagaaga doorashana galli. Maasha Allah, hata sidii hortii ma walaa roonta roobna nin day beerona nin aaramen. Alxamdulilaahi, hoolana nin dherigen. Alxamdulilah, maadaama abaar ulus laha mari geeki eed iyo eed wal ilaahay lang mahadiyo ku roogin. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed wali ku codsadaane ini ganacsatada laha caawi oo la dadka bangiga adduunka laka hiri oo ganacsatada degmada laka hiri Koonfur Galbeed, Baydhabo ilaa iyo Muqdisho iyo ku codsadaana dowladda federaalka. Maasha Allah, maasha Allah, eeda kaalan kulahayni kaalantuna kulahayni may bua nabadgelyada eedanka dadaalni iyo waxyaalaha duulduulka iyo eedan ku dadaalni ganacsatada doonayna ku horseedni.
Waqtigii Lafta Garan iyo hata haaladan hata un kasugna, hata hiisadaana iidan faylata, hata maskantaan iidan faylata, hata nadiifena. Odayaalkii Weejid aas aas jo haa bahayni, hata hiisadaan iidan faylata, moraalkan hata shanshangey soofashantayana biridka afartiis gees gees ku gees hata moraalka iidan dhisinyi. Warki warkaay meela maraayo Lafta Garan waqtigii jey haindayso anin makide hortan boodreedka mafira hortan mafias dhabankaleelka dareerahay sheekada hata, laakiin hori buuto helni iyadan faylata sheekadan. Maasha Allah, anagani meeli fadawno marahayna afara gabiili walaasay noo dhimaden. Geek may dareemane martidii korku koyti dowlada jakoyti wasiir Jaamani la roogo ini meeli isfadow lutiska qaadahay oo dareen ay walkala lunkuimaan shakalaan me hortiis magili bilaa maqaabkaas soo yaka soo unmulata iyadan faylana Weejin. Geek may baahanyin horta baahi yaa laas markii roogi nanka Lafta Gareen baahi isku jarti jiditee dhong meel wala galaa maray noo qabateen ungana saarnay hateeda moraalkana faylay reer Weejid 100% may fadaane caafimaadka Ilaahay lagu faday, laakiin fadaan un dhakhaatiir iyo xaafido geeska jaraan ka tirsan wili waa fiiri, laakiin isla magaaladii lay Weejid may geeka eed baahan ini isbitaal fayle yo helaan, isbitaalku ariiri eh oo hay'ado lay kusocdo inta taala waxyaalo badan dan yarta oo dhulka aan hayna dhulka ku qaada fadaayan qaab yo kaase doorka wadaasanin kumayti un isbedelka hataa nin zaid kaalun fayla tii hore tan lay kaalun fayla ku qaadan markii hore kastoo yara naqshadan bedelanay aa degmadan ka dhaladi wasiir Jaamac kasaana degmadiisu ku dhaladiyo tabaalaysanta oo magaalada taal walwalba isugo ogyahay hatan eliis baa maalan aragay oday dhaqameedka walbadan seedisa faylahan dhawaay sharafi mudnaangan oo mudunyi eedanka kalsoomna hamiin yaarta madidhiidin qofka jay boogsade an amaanta ka roobay ani ku koohay walba eedan faylana dhib kala ma jara. Wasiir Jaamac may ku codsadaan meelus hata kuwad iyo ku dargan iisu nin kuwad.
Horta marka koowaad eed iyada mahadsanto. Degmada waa inka ku heshay oo way buaha la cadaadiyaayay xorriyadan siyaane odyo la aburyaay yahay shicibkii degmada Weejid geek shicib oo iska faraxsan isdhexgalahay mas'uuliyadda isdhex socdahay wasiirkii ka andhaladii deegaankan oo gurija Weejidka yaala oo ah ona macnaha baarlamaanka xildhibaankii deegaankan ku jeedi oo federaalka ahay dhaha dareerahay bulshadii daruufaja iyo ahwaale walaaye baahadii ay gudbiisadahay langna lang aburyahay 7 sano ka hor. Insha Allah horta hataba dareensanyin ini dowladnimo jarta shalay tan odyo dhiibidaayen isdooradaayen si xorriyad leh yow. Haddii Ilaahay her waliba rajeene ini dowladnimada hoogaysata shicibka dowladnimada walku barada hariirka ganacsi iyo walwalba isdhexgalka bulshada si wanaagsan ka dareeri doonto raje insha Allah haddii Ilaahay.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, degmada Weejida, gobolka Bakool.
Guddiga doorashooyinka weliba ayaan warbixin ku saarayna doorashadii kordhiyada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan iyo weliba markaasi shirjira isu qowda Baydhabo isuu ku warbiyey meeliya maraayan tirinta codadka doorashooyinka kudhiga Koonfur Galbeed, isuna sheegay in 24-ka saac ee markaasi daraarta iyo ku dhawaaqi doonaan natiijada.
Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in si waafaqsan qodobka 61aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ay si rasmi ah u dhammaatay tirinta codadka goobaha codbixinta xalay saqdhexe. Sidoo kalena waxaa xalay saqdii dhexe si buuxda loo soo gabagabeeyey howlaha ku xusan qodobka 26aad ee sharciga ee la xiriira soo xirista iyo soo gabagabaynta tirinta codadka goobaha codbixinta oo ay shacbiga dowladda Koonfur Galbeed codkooda ka dhibteen.
Waxaa sidoo kale Alle mahadiis ah in saake aroortii 6da subaxnimo ay si nabadgelyo ah oo nidaam leh u soo xaroodeen dhammaan agabyadii doorashada goobaha loogu talagalay ee xafiiska degmooyinka guddiga, iyadoo arrintaasi la fulinayo si waafaqsan qodobka 65aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in dhammaan natiijooyinkii goobaha codbixinta lasoo gudbiyey loo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 64aad ee sharciga doorashooyinka. Dhanka kale, guddigu saacaddan aan warbaahinta la hadlayno, guddigu wuxuu gacanta ku hayaa howlaha hubinta iyo iswaafajinta natiijooyinka goobaha codbixinta, iyadoo howlahaasi lagu fulinayo si waafaqsan qodobka 66aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Marka lasoo gabagabeeyo hubinta iyo isugeynta guud ee natiijooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranku waxa uu xafiiska dhexe ee guddiga ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu si ku meel gaar ah ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee doorashada muddo ku dhisan sida sharcigu qabto 4 saac gudahood laga bilaabo maanta iyo marka ay soo dhammaato hubinta sharciyadda iyo farsamada socota. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax cabasho rasmi ah oo sharci ahaan loo soo gudbiyey guddiga, kuwaasoo la xiriira jiritaanka cabasho ka dhan ah ama la xiriira ku dhaqan la'aanta habraaca codaynta ama maamulka goobaha codbixinta, oo ay dhammaan wakiilada ururada siyaasadda ee goobaha jooga ee si dhow ula socdeen geedi socodka codaynta iyo tirinta codadka. Sidoo kale, guddigu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka xasuusinayaa inaysan jirin cid aan ka ahayn guddiga oo sharci ahaan awood u leh ku dhawaaqista ama baahinta natiijooyinka doorashada. Sidaa darteed, ururada siyaasadda, warbaahinta, shakhsi kasta oo baahiya ama sheegta natiijo aan rasmi ahayn waxay wajihi doonaan tallaabooyin waafaqsan sharciga dalka u dhigan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu wadaa baaritaano ku saabsan xogaha soo gaaray ee tilmaamaya in qaar ka mid ururada siyaasaddu ay ku xadgudbeen xeerarka habdhaqanka iyo anshaxa doorashada, iyadoo sameeyey falal u eg ololo doorasho gudaha ama hareeraha goobaha codbixinta maalinka doorashada. Haddii arrimahaasi la xaqiijiyo, guddigu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga, kuwaasoo isugu jiri kara digniin, canaan ama ganax lacageed. Guddigu wuxuu mar kale u mahad celinayaa shacbiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, warbaahinta, ururada siyaasadda, ururada bulshada reerka Koonfur Galbeed iyo dhammaan daneeyayaasha kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda doorasho nabdoon, hufan oo nidaamsan. Wabilaahi towfiiq.
Wasiir Jaamac weliba isuun markaasi waqti la qaadaday waa bulshada degmada Weejida amiisha iyo markale nin faahfaahayaas.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ee shacabka degmada Weejida ee gobolka Bakool kala shaaci gudaha suuqa degmada. Wasiirka oo maalmoogan safarka ee shaqo ruugyo ee dardargeliyowka doorashooyinka qofiyadka oo shalay ka dhiya degmada Waajid. Wasiirka warteelada la dubahiyo sasxaato su'aalo lagu weydiiya xaalado guud ee siyaasadda iyo sasxaato doorashadii shalay dhiidii ama doorashadii shalay ka dhiidii guutaan degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed, isuguna shacabka Koonfur Galbeed aan rajeeye nabad iyo reenreen.
Wallaahi anaga haddee hadafkan la nimid oo ahayd doorasho qof iyo cod ah inay dalkan ka dhacdo ayaan ka shaqaynaynay. Doorashada qofka iyo codkaana si qurux badan oo aad u fiican bay u dhacday. Dalka iyo dadkana maaragta dadka Soomaaliyeedna aaday u soo baxeen. Marka Koonfur Galbeedna guud ahaan doorasho qurux badan oo si nabada ku dhacday oo aan maaragta qof Soomaaliyeed waxba ku gaarin ayaa ka dhacday. Marka dee dadka dhibsanaya oo waxaas quruxda badan dhacay dhibsanaya wixii laga filanayay unbay sheegeen.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, degmada Weejida, gobolka Bakool.
Intaasan dorgudan dorka banaanka haddana fiirino ba kumid ahaa hogaamiyaha waa sare ee Iiraan weliba uu markaasi hasaaray qodobo xujo ka Mareykanka. Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, iyo weliba markaasi sheegay in 10 qodob oo iid muhiim ah oo istiraatiiji ka saabsan gacanka Faris iyo weliba marin biyood Hormuz, sida laga daabacay fariimiyo markaasi ee baahidi Faris News Agency. Waa 10,000 qodob oo markaasi soo bandhig Mujtaba oo markaasi weli si rasmi ah yahan ka muuqana fakaratan iyo weliba markii Lindorada iyo nisu bedela awjay weliba hayana sada roogitaanka weliba isku ururinta ciidamada Mareykanka ee dalka markaasi kiyaala gacanka Faris waa sababta anka weyn ee amni darada gobolka. Saldhigyada Mareykanka ma awoodaan inay markaasi damaanad qaadaan ammaan iyo gaarka gobolka gacanka Faris. Weliba liya mustaqbal nuurow oo ku fog Mareykanka waana ku shaqeeya horumarka, barwaaqada iyo weliba wanaaga shucubta.
Qodobada iyo weliba siyad qodob oo kale oo markaasi culus yaana hasaare waa hogaamiyaha guud ahaan sanadkii warkeena dortalkaldana aska siin dirisay Aweysa Saar Maxamed Adar dhinka mudda Cali Hasan hayteen warkadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.